Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo telefishinka Sahan kula hadlayay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa dhaliilay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay ahayd jeediyey kadib safarkii uu kaga yimid dalka Jabuuti. Abwaan Kujare waxa uu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala qaybiyey Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweynuhu uu ka sheegayey gobollada bari galbeedka uu ka jeedinayey safarkaa uu ku soo marayay galbeedka. Madaxweyneheennu waxaad moodaa inuu yahay madaxweyne xaafadeed ama madaxweyne qoys, kii la doonaba ha la yidhaahdo, madaxweyne qaran ahayn. Sababto ay tahay khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi doorashadii aynu ka soo gudubnay dadka reerihii way kala qaybsay buu yidhi, reerkii laga badiyeyna wuxuu arkay in laga badiyey oo aabbahay goblan yahay buu qaaday. Reerkii badiyeyna isaguna dee magaraysaa ee anigu aan ka mid ahayna saasuu haddaba u dhigayaa madaxweynuhu, ee anigu aan ka mid ahay iyaguna dee libtii maysa siiyeen. Marka waxaan u sheegayaa taas waa kaa. Qodobka labaad, wuxuu yidhi waxaa laynagu xantaa haddii aynu galbeedka nahay nabadgelyo, waxaa laynagu xantaa aqoon, waxaa laynagu xantaa oo ay dadka bari jooga oo dhan yar iyo weynba ay inagu majeertaan gobolka gobollada cagaaran. Marka laga soo bilaabo Berbera, taa kasoo horjeedkeedu wuxuu noqonayaa gobollada cagaaran, kuwa qalalan ayuu noqonayaa kasoo horjeedkeedu. Nabad baa laynagu xantaa, bariga colaad baa ka jirta ayaa kasoo horjeedkeedu noqonayaa. Aqoon baa laynagu xantaa, bariga aqoon daraa taalla wuu kasoo horjeedkeedu noqonaya. Marka halkaana waxaan leeyahay madaxweynuhu dee ma doonayo malaa inuu mar dambe soo noqdo oo bari cod ka dooni maayo, waana intaas oo goor oo jeer oo hore oo baa khudbadihiisa ay waxaasoo kale ku jireen. Maalin wal oo uu galbeed tagaba waa madaxweyne galbeed weeyaan.
Geesta kale, Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu baaqay in ay kordhiyaan muddada kaarqaadashada codbixiyayaasha gobolka Togdheer, maadaama dadkii deganaa gobolka Togdheer ee xoolodhaqatada ahaa ay u hayaameen deegaano ka baxsan xuduudda Somaliland.
Diiwaangelinta way socotaa, laakiin mushkilado badan baa ku xeeran. Marka koowaad waxa weeye dadkii gobolladan degi jiray uu guureeyo, uu hayaamay. Waxna Etoobiyay u hayaameen, waxna waxay u tallaabeen gobollo kale. Qodobka labaad ee diiwaangelinta soo food saaray waxa weeyaan dadkii 40,000 ee kaadh ku dhadhowaa ee aan markii hore ama codaynin ama aan kaadharhkoodaba qaadanin, maanta waxay wacyigelin la'aan awgeed waxay ku dhaceen dadkii dhemel bay ku dhaceen, duplicate. Waayo dadka lama wacyigelin, qofku garan maayo mar hore aan isdiiwaan geliyey laakiin kaarhkaygii baanan qaadan. Double duplicate buu samaynayaa, mar labaad buu dadkii dabeetana halkaa waxaa ku gubtay kaadhadhaadu fara badan baa ku gubtay. Markaa arrimahaas ku xeeran diiwaangelinta gobolladan bariga arrimahaasaa ka mid ah. Waxay ahayd waktigina uu kooban yahay oo dadkii haddii lasoo qaadi lahaa waktiga aad buu kooban yahay. Marka halkaa horta marka hore waxaanu codsi komishinka ugu diraynaa in dadka loo kordhiyo muddada, ugu yaraan 7 cisho ama 8 cisho loogu daro.
Mudane Abwaane, waxaa jiray safar aad ugu baxday magaalada Muqdisho, kaasi oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyey. Safarkaasi muxuu daaranaa?
Safarkaasi wuxuu daaranaa, horta maalintii hore haddii aan sii socdayba warbaahinta waan la hadlo, waxaan ku idhi safar yaroo kooban oo dana shakhsiya baan u tegaya. Muddo wiiga baan Muqdisho joogay, hawl yaroo gaara baan u tegey, waan ka soo noqday. Marka maalintii horena waan sheegay, iminkana waan sheegayaa, safarkaasi wuxuu ahaa safar yaroo shakhsi oo aniga ii gaara. 7 maalmood baan ku maqnaa Muqdisho, waana ka soo noqday. Muqdishona waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida, waana la tegi karaa qofka haddii uu dan yar ka yahay, dee wuu tegi karaa. Markaa safarkaygu intaasuu daaranaa. Warbixintii aan ka soo celiyeyna waxay noqotay dee dadku intii madaxweynahani meesha qabsaday balaa waxaa moodaa dadka in niyadjab ku yaro dhacay, xaggaa waxba ma jiraan baan leeyahay. Nabadgelyo nolol toonna ma taalo. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay waddankeenna ayaynu wax ku nahay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.